أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeynayna caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan. Walaalahay, labadii cashar ugu dambeeya aa idin soo dhigay, waxaan idin siiyey casharkan, ma fahantay, oo isku midka ah, oo aan ka dhigay simple present, waxaan ka dhigay present continuous, waxaan ka dhigay simple past tense, waxaan ka dhigay past continuous tense, waxaan hadda ku barayaa simple future. Walaalahay, marka waa isla casharkii. Maxaa isbebedelaya? Waxaa isbedelaya caawiyaha iyo main verbka. Inta kale wax iska bedelaya male. Waa cashar wallaahi muhiima, walaalahay. Maxaa yidhahdaa, ii sheeg, haddaadan arkin labadii ka horreysay, ku noqo. Waa afar cashar oo laba laba aan isku soo daray markasta, walaalahay. Marka insha Allah baan bilaaban hadda la yidhahdo. Markaan ku dhahay main verb, maxaan ka wadaa? This aan ka wadaa main verb, and this waa maxay? Waa caawiye markasta, walaalahay. So that's waxaan ka wadaa casharada inaad ku noqotid soo arag, insha Allah. Marka simple future tense okaan baranaynaa. Layla will go to the store. Layla will go to the store. Layla waxay aadi doontaa storekay aadi doontaa, ama dukaan meel wax laga soo gatay aadi doontaa. She will look around. Meelahay bay fiirin doontaa. Markasta waa future, waa maxaan la gaarin. She will pick a basket of apples. Waxay soo qaadi doontaa basket of apple ku jiray oo ka buuxay soo qaadi doontaa. She will take it, waxay u qaadi doontaa, to the check out counter. Meesha maara check out counter waxaa la meesha aad alaabta markaa soo qaadato aad dhiganaysa, lacagta ku dhiibayso, meeshas bay tegaysaa, yaa walaalahay. She will pay $30. Waxay dhiibi doontaa $30 bay dhiibi doontaa. She will leave the store. Dukaanka bay ka bixi doontaa. She will go to her car. Gaarigeeda bay aadi doontaa. She will drive off. Gaarigeed bay wadi doontaa, yaa walaalahay. Waxaana all future waa lama gaarin. Markasta, walaalahay, waan ku soo celinaa hal mar, insha Allah. Fiican fiican dhegeysta, insha Allah. Layla will go to the store. Layla storeka bay aadi doontaa. She will look around. She will look, this will ayaa ka dhigaysa future, and this is stays main verb, isma bedelayo. Ma aragta? Waa ficil number one, isma bedelo. She will look around. Markay storeka tagto, geesaha ayay fifiirin doontaa. She will pick a basket of apples. Basket oo apple ku jiro ayay soo qaadi doontaa. She will take it, waxay u qaadi doontaa, to the check out counter. Meesha lacagta ay ku dhiibta ayay u qaadi doontaa. She will pay $30. Waxay dhiibi doontaa $30 bay dhiibi doontaa, yaa walaalahay. She will leave the store. Dukaanka bay markay bixiso lacagta, dukaanka bay ka bixi doontaa. She will go to her car. Gaarigeeda bay aadi doontaa. She will drive off. Gaarigeeda bay dhaqaajin doontaa, ay wadaysaa. Ama war kasta, walaalahay. Walaalahay, casharka intaas ku egee. Ma aadka, walaalahay, u fiirsada afartii qaybood oo soo tagtay hore, soo u fiirsada, insha Allah. Ee linki ama hoosna waan soo dhigay, halkan waa idin waad arkaysa markuu videoga dhammaado, waad arkaysaa labada. Marka insha Allah fiirsada ardadaan arkay. Walaalahay, haddaan ugu custaa, subscribe gara, insha Allah. Thank you, walaalahay. Khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.